Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kul wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebba ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarhka ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa dhowr maalmood kadib markii Cabdicasiis Laftagareen meesha laga saaray ka degay halkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo, iyadoo garoonka ay kusoo dhaweeyeen hogaamiyaha kumeel gaarka ee maamulkaasi iyo mas-uuliyiin kale oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah. Waxaan eegi doonaa Xasan oo weliba hoobiyaal lagu soo dhaweeyey, cidda hoobiyaashaasi riday iyo weliba bal waxa uu reer Koonfur Galbeed u waday kadib markii madaxweynahoodii uu eriyey ayaan eegi doonaa. Jaamaca dhinacaga fadhiya, soo dhawaa saaxiib yaal. Magacayga waa Barreelka Xasan Jaamacad baan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, madaxweyne Xasan wuxuu tegey Baydhabo. Bal soo dhawow, oo muxuu Xasan Baydhabo hadda la tegey?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta in madaxweyne la dhaho maanta Xasan Sheekh kuma haboono, umana qalmo.
Hadda weli mandate baa haystaa Xasan Jaamaco.
Yacni mandate-ka kama hadlahayo, waxaan ka hadlahayaa mas-uuliyadda. Madaxweynenimadu waa mas-uuliyad, madaxweynenimadu waa hogaamin, madaxweynenimadu waa waayeelnimo, waa turid, waa isku wadid, waa aruurin, waa hogaamin akhlaaqiyaadkeeda iyo isku dumideeda iyo qiyamkeedaba la yaqaano wey. Mar haddii marka intaas oo dhan uu lumiyey, oo ayna ka muuqanin mas-uuliyad madaxweynenimo, oo ayna ka muuqanin aragti madaxweynenimo, oo ayna ka muuqanin aragti hogaamineed, oo ayna ka muuqanin dad isku wadid, intii wanaagsanaydna uu ku bedelay in xun oo ah kala eryid, isku dir, weerar, afgembi, dagaal, boob, dhac, barakicin iyo wax kaste oo qof yacni maaragtay to madaxa aan ka suuroobin mar hadduu ku kacay, uma qalmo horta in la yihahdo madaxweyne Soomaaliyeed. Oo waxaan ka hadlaynana yacni ma aha mandate-ka ee waa muuqa aynu arkayno ficilada kulama. Waxna waa magaca, waxna waa ficilka. Dhammaan afcaasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhan waa kuwa ka aradan wax kaste oo dhaqan dowladeed iyo akhlaaqiyaad dowladeed iyo mas-uuliyadeedba ahaa, waana kuwa muujinaya taa lidigeeda oo ah kooxaysi, nooc burcadnimo ah iyo nooc maxaanku idhahdaa to yacni ku dhisan awood sheegad iyo hogaamiye kooxeednimo nooc ku dhisan wey. Marka waxaan leenahay adigu Xasan Sheekh Maxamuud baa meesha tegey, wuxuu dooniba ha noqdee.
Muxuu la tegay Xasan Baydhabo?
Xasan Baydhabo waxba lama tegin. Aroortii buu soo kacaa, waa dhaqaaqaa, hortiisu u dhaqaaqaa, waxyaabihii xalay tamaankiisa kusoo noqnoqonayay ayuuna fiiriyaa. Kuma dhaqmo haba yaraate ee wax la yidhaahdo nidaam, qawaaniin, shuruuc iyo xeerarkii dalku uu lahaa, kuwaasoo dhammaantood dhabarka uu ka tuuray. Kadibna isagu waraaqa uu qortay uu isagu maarata ula magac baxay oo dastuur uu ku naanaysay, wixii xitaa uu qortay kuma socdo. Muhiimaddu marka waxay tahay, Xasan Baydha buu tegey, balaayaase ka raacday.
Say balaayo uga raacday?
Markii uu tegey garoonka ee diyaaraddii ay ka degtay ee lasoo dhaweynayay, sida dadkuba ay arki karayaan ee muuqaalada lagu baahiyey baraha bulshada ka muuqata, waxaa bilowday duqeyn hoobiye, afar hoobiye oo isdaba socda oo maxaanku idhaahdaa to dee bartilmaameedkeedu uu ahaa isaga iyo maxaanku idhahdaa to dee wixii la socday dabcan yaa maxaanku idhahdaa bilowday.
Oo
Abeenadii uu soo degay, diyaaraddii uu ka soo baxay, banaanka uu soo istaagay, dee iyo soo bilowdeen. Mid wuxuu ku dhacay diyaaradda gadaasheeda.
Diyaaradu saaraa.
Diyaaraddii uu saaraa gadaasheedu ku dhacay. Yacni uuro iyo qiiq baa markaa laga dhex arkayaa muuqaalada oo cerka isku taagay. Mid kale ayaa isna docda kale ku dhacay. Midna waxa uu ku dhacay maxaanku idhahdaa to meeshii terminaalkii diyaaradda, yacni dadka meeshii laga gelayay garoonka ee dadka diyaaradaha raacaya ay yacni ka bixi jireen ama soo gelayeen ayaa ku dhacay midna. Mid kalena waxa uu ku ag dhacay diyaaradda kii ugu dambeeyey ahaa, taasoo ku kaliftay duuliyayaashii inay inta cararaan ciidanka Itoobiya u galaan. Meesha waxaa ka dhacay marka mayna u carareen, roor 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 baa ka dhacday, lugta fur nin walowba naftaa nabiga ummadda. Isagoo iska taagan yahay oo maleeshiyaadkii baa kusoo aruuray.
Ciidankii la socday.
Wixii la socday iyo wax ka soo horreeyey iyo wax ka dambeeyey iyo kuwa sii joogay iyo Meeshii oo dhan qas yalla bay noqotay, waa iska dhex qoslaya, jid iyo jahaba waa ka lumeenoo waa jaha wareeray.
Waaya.
Yacni fadeexad iyo ceeb in qof madaxweyne sheeganaya oo maxaan ku idhaahdaa to yacni qayb ka mida dalkiisii isla qayb ka mida dowladdiisa ka qabsaday inuu yahay bay muujinaya oo aan meesha looga baahnayn.
Yaa duqeeyey madaxweyne?
Madaxweynaha dee isagaas duqeeyey. Yaa kaloo duqeyn? Maleeshiyadii isagu meesha uu keenay yaa duqeysay.
Say u duqeysay dee?
Dee iyagaa duqeeyey, sababta iyagaa la weydiinayaa.
Shabaab baa duqeeyey meesha.
Ma Shabaab ma duqeynin. Shabaab ma shabaabku isla socdeen, soo maha?
Mayna isa soconin.
War waa isku mid. Adiga hadda magaca haddaa raacaysa waa goonideeda, laakiin ficilka iyo waxa socda Shabaab iyo Xasan Sheekh waa isku mid. Way wada socdeen Baydhabo, way wada qabsadeen. Waxaa laga qabsaday nidaamkii maamul ee sharciga ahaa ee meesha ka jiray ee dadka reer Koonfur Galbeed ay lahaayeen. Ayagu ama ha necbanaadaan ama ha jeclaadaan, maamul lamana necba lamana jecla. Dadka qaarna waa ka sheegtaan, qaarna waa taageeraan. Wax macnaha kuma fadhiya. Isagaba qaar baa saa ku taageersan oo madaxweyne u yaqaana oo maxaan ku idhahdaa hadda ku dhihi madaxweyne. Marka waxay dooni baa ha noqoto, yacni waxaa ay muujiyeen dadka reer Baydhabo guud ahaan iyo maleeshiyaadkii maxaan ku idhahdaa to meesha soo galayba Xasan Sheekh inayna rabin, arki karin, maqli karin. Meeshana la qabsaday magacyo iyo ujeedo iyo aragtiyo kala duwan dad xambaarsan oo aan isku uur ahayn oo mid waliba aragti gooniya xambaarsan yahay. Waxa keliya laga midaysnaana ay ahayd Baydhabo in la qabsado ayaa meesha qabsaday. Kuwii qayb ka mid ahaa duqeeyey. Marka isagaa is duqeeyey, isagaana soo diray oo dhaqaalaha ku bixinayay.
Marka Baydhabo duqeeyey marka madaxweynaha?
Dadkii meesha qabsadaa duqeeyey. Baydhabo yaa haysta?
De kuwa qabsasa, kuwa isaga ilaalinaya ciidankiisa.
Yaa haaye, horta yaa qabsaday Baydhaba?
Dowladda federaalka.
Dee iyadaa duqeysa.
Dee iyadu soo duqeey, iyadu wayba qabsatay.
Hoobiyaha magaalada laga soo dhex riday.
Magaalada gudaheeda.
Magaalada gudaheeda laga soo riday. Waka.
Waayahay.
Dhinacu ka imaanayo iyo meeshu u socdo waa la garanayaa. Dadka maaragtay yaqaana dee alaabooyinka noocaasa waa yaqaanaa kolley.
Way intii maamulka hadda Koonfur Galbeed uu ka jiray, kasoo bilow Shariif Xasan ilaa Lafta Gareen, yani lama arki jirin hobiyaal Baydhabo ku dhaca. Maxaa keenay iyadoo dowladda federaalka ay ciidamo fara badan meesha keentay in madaxweyne Xasan oo madaxweyne federaalka yimaado hobiyaal lagu soo garaaco?
Dee waxa keenay waa laogyahay, waa magaala la qabsaday, dad kala duwanna ay qabsadeen oon isku maxaan ku idhahdaa hadaf iyo ujeeddo ahayn. Dadkii qabsaday baa marka duqeeyey. Adigu ama Xasan Sheekh ku sheeg ama dowlad federaal ku sheeg ama magac kale u bixi, waxaa doonta ugu yeer.
Hadduu iyagaaba
Kuwii meesha qabsaday hubkii ay wateen, hubiyaasha Soomaalika, hubiyaal lagu xambaarsan yahay meesha la yidhaahdo Buurxakaba oo maleeshiyaadkii joogay Buurxakaba hubkii la siiyey, hubiyayaal baa ka mid ahaa, soo ma ahayn? Oo aan arkayna iyagoo kolba meel xambaarahay oo kaamarooyinka aada loogu dhex wadwaday. Hobiyihii noocaasa baa lagu soo duqeeyey. Dadkii isagu uu meesha keenay ayuun baana ku duqeeyey. Meesha dhib kale ma yaallo. Xasana saa isduqeeyey.
Ujeedka laga le marka maxay ahayd?
Ujeedka laga leeyahay waa in la tusiyo inaan la rabin. Persona non grata baa la yidhahdaa, shaksiyad aan looga baahnayn Baydhabo. Soomada garan. Dee caqliga uu ku tegey iyo sababta uu tegey waan garanaynaa, waa la fahmaya, laakiin keliya waxa weeye inuu muujiyo inuu Baydhabo isagu qabsaday.
Ma tagitaanku saas ahaa?
Tegitaanka ujeedada keliya ee laga lahaa waa in indhaha caalamka iyo indhaha shacabka Soomaaliyeedba la tuuso in Xasan Baydhabo qabsaday, waana qabsaday oo kaa ka degay laguna duqeeyey.
Waayahay, madaxweynuhu ciidamo aad u fara badan, aada u hubaysan buu watay. Magaalada Shabaab ma haysanin, magaalo nabad ay ahayd.
Waxaa ka soo horreeyey wax allaaliya wixii maleeshiyaad taliyayaashooda ahaa. Soo garan, meeshana in cadow laga qabsaday ayaa la aaminsan yahay. Kuwa qabsadayna waa cadow wada socda iyaguna. Soo garan. Asad Diyaana xalay inoo sheegay.
Muxuu yidhi?
Xalaytu mar uu ka hadlayay meel maxaan ku idhahdaa to ay isugu yimaadeen horjoogayaal kala duwan oo isagu uu ku jiro.
Taliyaasha ciidamada ahayn.
Ayaa waxa uu ku sheegay taliyayaasha ciidanku yay ciidan u yihiin, waa in la isweydiiyo.
Hey, wad ku soco.
Waxay fiiri, ma kama soconayo. Ciidanku yuu ciidan u yahay?
Dalka.
Dalkee?
Soomaaliya.
Aaw dalka Soomaaliya?
Waa Ku Xasan madaxweynaha ka yahay.
Xagee ka taliyaan? Fiiri, dalkan wuxuu dal ku yahay oo dowladdu ay dowlad ku tahay is ogolaansho wey. Somaada fahmin? Ciidan la wada leeyahay ma jooga meesha. Ciidan ka dhexeeya bulshada Soomaaliyeedna ma joogo. Markii dad Soomaaliyeed Bulshada yani qeybaheeda kala duwan, wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo ka yimid markay wada joogaan baa ciidan lagu tilmaami karaa. Soo ma garan? Haddii hadda ciidanka Puntland maxaa lagu tilmaami karaa? Ciidan dowladeed baa mise waa ciidan maamul?
Ciidan maamul.
Kuwa maxaan ku idhahdaa Galmudug?
Ciidanka maamulka Puntland.
Kuwa maxaan ku idhahdaa Jubbaland?
Waa sidaas, sidaas lama.
Kuwani maxay kaga duwan yihiin? Ila inta aan kuu sheegayba waa Soomaaliya, waxaana jooga dad hubaysan oo qoryo wato, dareys qaba. Markii kuwa laysku keeno ee ay kuwaas isu yimaadaan bay ciidan dowladeed ama ciidan qaran ama ciidan Soomaaliyeed noqonayaan. Maleeshiyaadka kuwaas yacni Kismaayo iyo Garowe iyo meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb iyo Jowhar iyo kala jooga, Laascaanood ilaa iyo Hargeysaba ku dare, ayay la mid yihiin. Waa Xamar bay joogaan, maamulka Xamar ka jira ayay ciidan u yihiin, cid kale ciidan uma aha. Soo fahmay? Aragtidu markaysan kaa khaldamin, aragti Soomaaliyeed baa loo baahan yahay. Aragti kooxeed haddii loo baahan yahay, dee Danina ciidan qaran buu haystaa, Qoorqoorna ciidan qaran buu. Marka ciidamada qaranka yaan la isku dirin. Muhiimaddu marka waxay tahay meeshan yani Xasan waa muujiyey ujeedadii iyo hadafkii uu lahaa, waana maxaan ku idhahdaa to yani kasoo dhex muuqday. Wuxuu dooniba ha kala kulme eh, laakiin ma shaqaynayso.
Warbixin laga qoray waxaa leeyahay madaxweyne wuxuu Baydhabo tagay in adeegyadii bulshada la gaarsiiyo reer Koonfur Galbeed.
Oo ma Xamar gaarsiiyo?
Xamar.
Xamar muxuu ka qab? Fiiri caqliyadda, maxaan ku idhahdaa to dulliga ah, wax ma aha dadka lala hor yimaado. Ninkii Xamar burburiyey ee dadkeedii barakiciyey ee habeen barh 9 saac iyo 8 saac habeennimo umulaha u dhacayay miyaa Baydhabo asxaan u samaynaya? Hooyadii goor xilli ninkii walba waxaa la yidhi yani milicda u jiiday aayadii garbada kuma furiya geeda hoos badane. Wanaagga uu Baydhabo u samaynayo Xamar ugu samayn waayo. Teeda kale, Baydhabo soo tugsoo duulay uu qabsaday ee dadka lagu dhexlaynayo maaha lagu kursanayo ee maxaan ku idhahdaa to yacni tirada dadka dhimashada maalin walba intaasoo qof baa lagu dilayaa. Hal maxaan ku idhahdaa to guriga oo bad qaba ma jiro. Dhammaan xarumihii dowladda waa la beleleqaystay, xeryihii ciidanka waa la beleleqaystay, goob walba waa la beleleqaystay. Maxaan ku idhahdaa to agab dowladeed meel maanta bad qabta oo aan ka ahayn garoonka diyaaradaha iyo madaxtooyada oo isku dhex yaallo oo ay maxaan ku idhahdaa Itoobiyaanku joogaan mooyaane, meel kale oo bad qabta Baydhabo kuma taallo. Dadkii isagu soo diray baana bililiqaystay. Soo agara Baydhabo marka adeeg u wadaa, baydh adeega xaggee ka keenayaa?
Adeegii dowladda.
Adeega u wada xaggee? Adeega dowladda Villa Soomaaliya buu gaarsiiyey. Matoor baa loo shidaa.
Villa Soomaaliya.
Ha, matoor bay shidaal ku shubataa. Tanna dadku matoor adeega la gaarsiinaya maxay tahay? Hal isbitaala oo yani dowladdu magaca dowladda ay lahayd oo yani saan filayo yaa jiro, istaal Banaadira wataynu arkayna hooyooyinku banaanka ku dhalayeen.
Waay.
Soomaada fahmin? Adeega dowladeed ee laga sheekaynayo kaarka niiraa ha.
Kii waay.
Kaarkaasuu gaarsiinaya idhe.
Iyo qofkii codkii malaha.
Ya waxa isaga ujeebka qof codka xagee ka hirgelaya? Wareedhe, meeshan haddii aan waxa dadku caqliyadda shaqaynaysaan anigu la yaabanahay. Meeshan waxaa weeye koox ayaa iyadu maxaan ku idhahdaa to wax istusisay. 26-ka bishanna waxaa la yidhi markabkii Turkiga wuxuu bilaabayaa qodista shidaalka. Xasan shidaalkaasuu rabaa xoogaa dhowr milyan ah inuu ka helo, 300 oo milyan wax noocaasa adigu yaa dowladda Soomaaliya magaceeda yani lagu siinaya, Turkiga uu ku bixinaya. Waana xaaraan, waana sharci darro, waana nidaam darro, waana boob iyo beleliqo la mid ah boobkii iyo beleliqadii xaafadaha magaalada Muqdisho laga waday. Taasina ma shaqaynayso. Xasan intaasuu isla sugayaa, intaasuu isla sugayaa. Wax Soomaaliya habeenna dan Soomaaliyeed Xasan kama shaqaynin, umana guulin, diyaaradna uma raacin, gaarina uma fuulin, gurina lama tegin. Markii si dhaba loo hadlayo, ficilka yacni ka muuqda iyo dhaqdhaqaaqyada iyo hanaanka shaqadiisa iyo habsocodkiisa yaana ina tusinaya muxuu kusoo kordhiyey Soomaaliya.
Waay.
Laami Muqdisho ma ka dhisay? Laba laami meel la saaray, labadii laami waa fuureen.
Malaxaasoo kii ka jaray intaan lafta galan la weerarin.
Waa fuuray. Walaa meesha waxay u maraysa oliyo burushaato iyo wax kalaa la mariyaa. Marka habeen iyo maalin markuu joogo, maalinka labaad waa fuuraa, xataa 3 maalin ma gaadho. Somaada fahmin?
Way.
Shirkado ayaana xoogaa lacaga lagu siiyaa oo qandaraasyada qaata. Qandaraasyadana waxaa bixiya Bangiga Adduunka iyo maxaan ku idhahdaa to WFP iyo UNDP baa bixiya. Ee wax maxaan ku idhahdaa to khasnad dowladeed laga soo bixiyo ma jirto, khasnad dowladeedna ma jirto.
Maanta Soomaaliya bangigii dhexe Wuxuu noqday magacuyaal buu noqday, oo maxaan ku idhahdaa, waal bangiga hadda maxaan ku shir ay yeelanayeen yaa la yidhi kasoo qayb galo, yaa Allah yaa ummati, yaa loogu ogolaaday in maaragtay ay ka qayb galaan.
Xaggee mushaaraadka laga bixiyaa?
Dee maba shaqaysaan baa layidhi. Khasnadii dowladda xisaab xidh lama sameeyo, wax la soo celiyo male. Xagee aawa lacagii xagee ku baxeen? Qayb ka mida madaxtooyada khasnadu ah, qol iyo barso isku daba yaalla, halkaasaa lacagtu taallaa, wuu soo qaataa wixii la keenanayo.
Aboor cuni maayo marka.
Halkaasaa la geeya. Maya, way xidhantay, waardiyaa ka ilaaliya, qoryaha aboorka lagaga ilaaliya.
Waayahay, Aadan Madoobe kamadi ka soo baxay, waa soo dhaweeyey hadda.
Aadan Madoobe.
Maalgaarka.
Aadan Madoobe waa siriqsanayaa, wax uu la joogana male. Adeer, meesha annagaa qabsanayba af cad lagu yiri, maamulna waa u samaynaynaa, doorashana waa ka qabsanaynaa. Somaada garan? Wax uu la joogo, yacni asaga iyo Lafta Gareen Xasan Sheekh waa isugu mid, weliba kanaa u daran.
Kee, Aadan Madoobe?
Aadan Madoobe u daran oo haa, dhowr goorna waxaa weeye laaluushkii buu ku badiyey, maalin walba lacag keen buu leeyahay. Aadan Madoobena ma xishoonayo. Xasanna isagii baa baahan, dad baahan baa marka meesha isugu tegay. Laakiin hadda markay noqoto Baydhabo, waxaa waaye Xasan Sheekh baa qabsaday, isagaa haysta. Dowlad Soomaaliyeed ma qabsan, dowlad Soomaaliyeed ma joogto. Oo nimankaale maxaan ku cadowgii meesha aan ka saarnay. Eeg hadalkii ninka la yidhaahday, Asad Diyaano ayaa wuxuu ku leeyahay cadowgii meesha ka saaray yaynaa u ekaanin Baydhabo.
Cadowgu waa kee marka?
Cadowgu waa Lafta Gareen iyo maxaan ku dadkii reer Baydhabo ee meesha laga qaxiyey yaa cadow loo yaqaanaa. Mas-uul Soomaaliyeed oo inta soo istaago, yacni maxaan ku idhahdaa, dad Soomaaliyeed cadow ku sheegayay. Dadku Soomaalidu waa isdileen, cadow isuma aha, laakiin waa la isqoomaa, waa la isxagxagtaa, waa la isdhiica dhiicaystaa, marka dambena waa laga heshiiyaa. Laakiin inuu yacni cadowgii aan ka qabsanay Baydhabo yaynaa dhaqankiisii oo kale yeelanin. Baydhabo nabad bay ahayd, Baydhabo amni bay ahayd, Baydhabo duqeyn kama jirin, Baydhabo dadka laguma dili jirin, qofkii qof dila tiirkaa la geyn jiray. Magaalada ugu amni iyo xasilooni badan bay ahayd koonfurta Soomaaliya marka laga hadlayo, iyada iyo Kismaayo yaa waxaa lagu sheegi jiray labada magaalo ee ugu maaragtay amniga badan. Soomada garan? Maantana aqalba aqal buu gaadayaa, 22 isbaaraa taalla wadooyinka. Xasan Sheekh meeshii la geliyey ayuu weli ku jiraa, halkaas aawa ku jiraa, beri subaxiina ka tegayaa, albaabka kama soo bixi karo.
Weli buu laabanay miya?
Soo aa garan see de meesha ma saad moodeyso maa meesha waxaad moodeyso ma yaalaan.
Kursiga Lafta Gareen ku fadhiyey.
Te kursiga Lafta Gareen meeqaa ku fadhiisatay?
Xasan Elaan ku fadhiistay.
Nin walba waa ku fadhiisanaya, waa lasku wada sawiraya. 20 qof baa u dhimatay kursiga in lagu fadhiisto.
Lafta Gareen ka war markuu arko waxaas muxuu dareemaya?
Ya. Lafta Gareen waxba ma dareemaya, wuxuu kala socdaa dariishaduhu, kala socdaa shaashaduhu ka daawanaya, waa u cudur daaraya ninka. Rag la-aan baa ku dhacday, laakiin isagu nin rag u ah.
Lafta Gareen.
Ha, libax buu ahaa, laakiin dee rag buu waayay.
Wuxuu isku halaynayay.
Dadkiisii baan yaa maxaan ku idhahdaa garabkiisa ka baxay oo gunnimo qaatay. Muhiimaddu waa intaa. Ayagaana ceebta iyo fadeexadda iyo gunnimaduna ayagay dul saaran tahay. Lafta Gareen cudurdaar buu leeyahay, soo ma fahmin?
Cudurdaar ku yaala nin
Welina ma quusanin. Dee markii maxaan ku idhahdaa to iyagu ay isku duuleen ee iyagu ay maxaan ku dad cadow u yaqaana isu soo raaceen, oo maanta Baydhabo laga leeyahay kuwii laga cadowgii laga xoreeyey yaynaa u ekaanin Baydhabo dhexdeeda laga leeyahay, dee iyagaa isduleeyay. Maanta Xasan Sheekh iyo Diyaano iyo waxa la socda ee kale ee meesha jooga oo dhan in cadow Baydhabo laga qabsaday bay aaminsan yihiin. Kuwan maxaan ku idhahdaa Raxanweyne la socdana Lafta Gareed yay ula mid yihiin. Maantana wax talo iyo tusaale ah kuma laha, haba yaraate ee xataa aragti kama dhiiban karaan. Bukaa aduu dulinimo heerkaa ka badan miya arag? Nin walba qorigiisa ayaa u jeenay qaarsan. Waxa weeye yaan lagaala hormarin bahasha. Waxaan leenahay marka Xasan Sheekh waa tegey. Mar haddii uu tegey oo isku soo sawiray, yani intii uu rabay wuu helay, in la yidhaahdo Baydhabuu haystaa, Baydhabuu haystaa.
Ciidamada faraha badan waxaa leeyahay uu watay, waxaa leeyahay dhoolatus buu sameeyey madaxweynuhu.
Dee ama ismuujin baa la yidhaahdaa, lafihiisana waa u baqeeya, dee waa lasoo duqeeyey. Raxaweyntiina fallaaraha qaarkood qaateenba, fallaar baan ku dilaynaa bay leeyihiin. Islaam baa kaga dhawaa, maxaa sareeda miyaa la yidhahdaa? Fallaar baan waxay yaan la tiigsanaynaa bay tiri. Marka isaga yaqaana meeshuu aadi lahaa, laakiin isagu dantii iyo hadafkii uu lahaa waa uu gaadhay. Horay buuna u yidhi oo uu u sheegay oo uu si cad dad u tegey uu ku yidhi: "Aniga Daarood waa iga adkaan karaa, Hawiyena waa iga adkaan karaa, laakiin Raxweyn igama adkaanayso. Waa igu ceeb taariikhiya oo aan iga soo hadhaynin aniga iyo dadkayga."
Raxweynsu dad moo caadiga?
Isagu uma yaqaana dee.
Sakuun u tagay maanta ma?
Dee haaya, dad soo
Xayawaan buu tagay soo marka.
Isaga taa la weydiinaya, maxaa u tagtay hala yidhaahdo, laakiin muhiimadda sida uu sheegay ee dhabta ah ee xaqiiqda ah ee dad waxgarada oo u tegey uu u caddeeyey, aniga marnaba lay dhihi maayo Raxanweyn baa ka adkaatay, waana ku guulaystay sidii uu sheegayay bay u noqotay. Caawa marka gadda cad buu u jiifaa, xogaa naxdintii iyo hobiyihii lagu soo tuurayna waa is adkeeyey, oo maxaan ku idhahdaa to meesha hala rooro iyo hala kala ordo iyo yani waa meesha waa ka yadhay isagu. Marka isagoo cararahaya lama arag kulley, lamana soo dhaweynin, oo in yaroo dad ahoo maxaan ku idhahdaa garoonka meel meesha maxaan ku idhahdaa to dhismaha xarunta garoonka gadaasheeda haween masaakiin oo taagan oo derbiga lagu nabay oo la yidhi derbiga oo ay u dhaxayso qiyaastii 30 tilaabo yaa la arkay isagoo calan yar wato oo saas leh. Marka yani isagu foolxumada iyo ceebta iyo waxaasoo dhan saa ka samaysan waa nooc min alfadeexa weeye isagoo dhanba. Haa, waa ceeb joog, isagii baa fadeexa socota, meeshuu tagaba waa sujuudayaa. Yani waxyaalaha noocaasa waxa weeye waa waxa uu caanka ku yahay wey. Baydhabana yani inuu qabsaday unbuu muujinayay, waana caddeeyey, waa muujiyey, isagu tuulaha waa gaadhay. Raxan weyn marka maxaa la gudboon? Maxaa Raxan weyn u yacni baytalcaaqiba ah? Maxay faa'iideen maanta? Lafta Gareen waa eryeene, Aadan Madoobe iyo maxaanku idhahdaa Eelay iyo Saadaad iyo madaxaana furan iyo maxaanku idhahdaa Roogo iyo kii maxaa keliyahana furan, waxay doonaanba ha noqdaane, maxay maanta faa'iideen? Maxay hayaan caawa?
Dee laftiga in wax ku filan laftiga.
Dee haaye, iyagu meesha inay qabsadaan oo sayid ka noqdaan oo maamul ay leeyihiin ay sameeyaan, soo ma ahayn? Igaa reer Jubbaland aha loo keenay oo madow oo gaaban oo weligiiba Koonfur Galbeed ah.
Laakiin dee reerkooda waa degaa meesha.
Reerkoodu gaduu degan yahay, Ceel Waaq bay degan yihiin.
Xaggana waa degaan.
Xaggay ka degaan? Meesha waxay degaan Torotoro. Dee isagu reer Torotoro ma aha, mid reer Torotoro inay keenaan bay ahay. Soo garay ku Ceel Waaq degoo reer Jubbaland aha loo keenay. Martibay kaasay marka caawa yay u safan yihiin oo fayl ugu jiraan Raxan weyn oo dhan. Gudnimo iyo ceeb iyo fadeexad ka badan miyaa aragta adiga? Bahal qaangaadhay wey.
Nin Soomaaliya suma gaal ma ahe.
De maya, anu waa gaal kuma dhihin. Laakiin de deegaankana uma dhalan, fiiri, oo reer Koonfur Galbeed ma aha. Kuwii reer Koonfur Galbeed ee eriyey koodii reer Koonfur Galbeed maxay iyagu faa'iideen? Maxaa iyaga mid ka mida loogu dhiibi waayo? Waayo sabab maxaa kii hayey ee reer Koonfur Galbeed ee ay Aadan Madoobe isku xaafadda ahayd maxaa loogu dhaafi waaye? Waa yacni duleyn iyo bahdilaad iyo xaqiraad iyo in aysan wax macno a lahayn.
Maxaa lahaan Dheheen maxaa lahaan
muujin, ya. De maxaa lahaan ku reer Baydhabo oo loogu dhiibaa la waayay?
Daji waa tanaasuli waayaan, ka hor isu tanaasuli waayaan nul buu.
Oo maya, kan soo iyagu mayna keensanin, kuwii keensaday soo mayna keensanin. Haadhe, mid iyaga ahoon kuwanba ka mid ahayn may keenaan, ama maxaan ku mid reer Shabeellada Hoose hadday rabaan may Biyamaal keenaan, may Geladla keenaan, may Begedi keenaan, may Shanta Caleemood keenaan, may keenaan beelaha kale ee reer Koonfur Galbeed ee meesha degan ee Digil ee maxaan ku idhahdaa jooga ee reer Koonfur Galbeedka ku yacni magaca Digil buu kusoo galaa, laakiin waa reer Gedo, waa reer Jubbaland. Doorashadiisu Jubbaland bay taalla. Maanta haddii la dhaho doorasho ha la aado, Kismaayuu aadayaa, soo agar Kismaayo, haddana wuxuu kasoo aadayaa Ceelwa, soo aada fahmi. Ninka noocaas ha loo dhiib, maxaa la dhahaa marka? Taa maxaa la dhahaa?
Maxay noqonaysaa marka?
Dee, waa anaa qabsaday. Yani adduunka miyaad maqashay taariikhda horeyna miyaad u maqashay dibse ma laga yaabaa in loo maqlo ra-iisul wasaare madaxweyne magacaabaya? Ra-iisul wasaare madaxweyne magacaabaya dunida meel ay ka dhacday ma jirto, adduunkana dib dambe inaa udhacayso umalayn maayo.
Sida dastuurka ku qoran.
Dastuurkee?
Kan hadda Xasan ansixiyey, waxaa la hogaamiyaha lagu yeeraya madaxda maamul goboleedyada, kana hogaamiye ku meel gaara la madaxweyne ku meel gaara lama oranin.
Hogaamiye yaa magacaabaya marka? Hogaamiye xagee ka imaanaya?
Dee soo horta Villa Soomaaliya.
Se iyagu Ayagaa qortay miyaa?
Baydhabo Soomaaliya iyagu qabsan.
Marka in ra-iisul wasaaruhu magacaabi karo hogaamiyaha ugu qoran, de taas iyaday u taallaa, reer Baydhabo uma taallo.
Soo Xasan Baydhabo u qabsan maa dhihin.
Fiiri. Reer Baydhabo uma ta ha.
Marka maxay diiday inuu magacaabo?
De ha, waa anumaba diidaniba inuu magacaabo.
Waaya.
Waa la yaab baan ku yidhi nooca loo magacaabo iyo kuwii la socday. Meeshaan u socdo waa inaa fahmi karto.
Waa saas.
Iyagu inay magacaabeen aniga waxba igama gelin.
Waa saas.
Mana diidayo, mana doonayo, oo hadda dhib iyo dheef midna aniga iima laha, laakiin kuwii la socday ee Raxan Weyn Ee maxaanku idhaahdaa iyagu bulbusha iska kicinayey ee idaacadaha taagnaa ee aan lahaa jidhkooday ka ganacsadaan oo keliya waxaa laga doonayaa in ay, maxaanku idhahdaa, ka hadlaan idaacadaha oo la arko, la yidhaahdo iyagoo reer hebelaha ay diidan yihiin Lafta Gareen. Intii lagalaha markii laga gaaray banaanka loo wada tuuray.
Ninkan afmayga ma yaqaana horta?
Xagee ka yaqaana? Weligiiba ma arag, meel maa bay joogeen.
Haddii armi uu
Waa garra, afgaruu yaqaanaa, waa kula hadlayaa afgaraha, afka garaha soo raaxweyntu ma yaqaaneen? Soo misku af ba horta mise waa kala labo?
Hadda may af may weeye iyo gar.
Iyo afgarre iyo afmay waa kala laba, soo maaha? Isagu waa nin garra ah wey, magaca laga miskiin ma aha. Waka afkiisuu kula hadlaya, hadday isla fahmi waayaanna Soomaaliga isla soo aadayaan.
Maxaa kiis aadaya?
Ya.
Waayahay.
Kaasay isla aadayaan.
Jaamac, waan soo gabagabeynayna markay fariin noocee muujinaysa hubiyaasha maanta Xasan lagu garaacay?
Fariinta ay muujinayso hubiyaasha lagu garaacay, fariinta isagu uu diray baa ka muhiimsan, oo ah Baydhaba anaa qabsaday, somaada garan, oo ku habsaday gobolka Shabeellada Dhexana goosanaya, madaxweyne keensaday, berrina mid kale keensanaya, oo haddii loo baahdo Aadan Yabaa laga keena ama madaxweyne ku-xigeen Aadan Yabaa laga keena. Somaada fahmin? Yani Raxan Weyn waxba gacanta uguma jiraan. Kan Xamsaa waxaan leeyahay, Raxan Weyn de waa la boobahayaaye, adiguna qodaada ka boob, madaxweynaha yaan lagaa qaadanin. Adaaba meesha degan oo reerkiin wax ka degan yahay, madaxweynaha ku mitid. Mar haddaan Raxan Weyn waxba la siinaynin oo waxba loo ogolayn, de garaha iyo maxaa garuhu 10 goorna waxaa kaga badan, maxaan ku ree aataa ka badan intaan la gaadhinba, maxaan ku reeyeed iyo ree Ceel Bardi iyo intaan la gaadhin aataaba garaha kaga badan. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha adaa xaq u lehay, madaxweynaha qaado, Xasanna ku-xigeenka ha qaato, Raxan Weyntana dee shaqadoodii ha qabsadaan.
Shuutana waa joogaa, yaa la dili rabaa marka, yaa la qaban rabaa, yaa dambiilaha rabaa?
Baydhabo kuwa Baydhabo dadka soo galo dhan baa dembiilayaal, mukuwaasaa la dilaya. Baydhabo in la qabsaday oo dadkeedii laga barakiciyey dembi ka weyn miyaa jira? Yuu rabaa marka inuu dilo? Isaga waa hays toogto hadduu rabo. Maxaa naga galay annaga? Dee masaakiinta dadkii laga meesha laga saaray baaqigoodii yaa la rabaa in la yidhaahdo waxbay boobeen oo ama la xidho ama la dilo. Miskiin baa miska la fuula leh. Soo ma garan? Reer Baydhabanba waxa cadow baa tihiin, kan baa tihiin, yani hadallada digashada iyo gaboodfalka ah ee maxaanku idhahdaa ay ka muuqato jahliga iyo aqoon darrada iyo yani maxaanku idhahdaa ixtiraam darradu ay ka muuqdaan dadkan meesha la isugu keenay ee iyaga oo aan nidaam dowladeed iyo sharci iyo qawaaniin midna aqoon, inta biraha loo xidhay la yidhi horay u socdo, taliye ciidan baa tahay, taliye maxkamadeed baa tahay, taliye ciidan baa tahay, taliye la yidhi, te waxay rabaan bay samaynayaan.
Aad waa
Soo ma garan? Waa hogaamiye kooxeed.
Kuma?
Mooryaan wata Xasan Sheekh, mooryaantiisaas marka waxay doonaan bay samaynayaan, cid loo joojinayana ma jirto. Xasan Sheekh nimaan iska celinin oon indhaha faraha ka gelinin oo maxaanku idhahdaa il iyo ayeydeed aan isla fujinin, sideedaba yacni ma xishooda Xasan. Xasan in layska celiyo mooyaane ma xishoodo. Ma aha qof dareen iyo damiir leh, ma aha qof Soomaali ah oo la fahmi karo wuxuu doonaya. Waa qof yacni socdo uun, maxaan cunaa, weel dabada ka duleelo. Maxaan ku idhahdaa, wiilkiisiiba hadda amiir waa meesha isagaa loo magacaabi rabaa baan u malay.
Aad waa mahadsantahay.
Ibnu Amiir miyuu ahaa wuxuu yidhi kii?
Ibnu Rais.
Ibnu Rais waa kuwa Raxanweyntu waa noocaa.
Ayaa u bixiyey?
Ya de maya, yani waxa ay ku fiican yihiin waa wiilkii ibnu rais, ibnu amiir, wasiiradii iyo wixii intii ka carar ka hadhay ninka la yidhahdo Lafta Gareen ka hadhay oo kale. Waxaad moodaa yacni dad dembiilayaal ahaa oo meesha maxaan ku idhaahdaa to kusii sugnaabaad moodaa, rag dalkoodii jooga lagu soo duulay, maanta laga awood roonaaday, yacni intay iska dhigi lahaayeen ay inta taleefona soo qaataanba iyaga oo maxaan ku idhahdaa raxlaynaya oo dad aan mudnayn ammaanaya oo dad aan mudnayn sharaf iyo karaamo ku sheegaya ee wada muuqanayaan. Waxaasina waa dullinimo. Waxaa loo baahan yahay waa la kala adkaadaa. Soma ceeb maaha in lagaa adkaado.